Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirqool halisa loogu dhigay Kenya, madaxweynaha Kenya oo damacsan in Itoobiya badda Soomaaliya la siiyo lagana heshiiyey wax taagan. Xasan Sheekh waa uu diiday, waxaase lasoo warinayaa in xal kale loo keenay. IGAD, Jabuuti iyo dalal kale ayaa qayb ka ah. Xasan Sheekh iyo Abiy oo layska horkeenayay wararkii ugu dambeeyay. Saxabayaal, qorshaha madaxweynaha Kenya oo wada ee ku aadan heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya ayaan barnaamijkeena inta badan ku gorfeyn doonaa. Wixii aragtay qaybta hoose. Kenya waxay soo jeedisay qaab cusub oo lagu aamini karo, laguna damaanad qaadi karo, laguna damin karo xiisadda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya u dhaxaysa, taasoo ah wax soo jiitama waayihii ugu horreeyey. Habeenkii ugu horreysay ama maalinkii ugu horreeyey ee sanadka 2024, 1-dii January ayay ahayd markay soo bilaabatay xiisadda Itoobiya. 4 bil ayaana laga joogaa inta xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ay aada u kacsan tahay. Soomaaliya ayaana Itoobiya u diiday harsi iyo sidoo kale hargal, maadaama ay rabto inay xoog ku qaadato biyo Soomaaliya ay leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu kabagashtay sidii Itoobiya albaab walba uu kaga soo xiri lahaa, islamarkaana uu ku furi lahaa shuaaca weyn. Laakiin maanta dunida ayay toogaysaa. William Ruto iyo sidoo kale madaxdii hore ee Kenya iyo ninka hadda talada haya ee hogaamiye Kenya ayay u fariisteen oo ay leeyihiin isa soo adkeeya oo Soomaaliya nala noo geeya si aan u heshiino. Laakiin Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya ayaa fariistay. Maxay ka wada hadleen? Kenya waxay soo jeedisay heshiis goboleed dhinaca badda ah oo lagu qaboojinayo xiisada u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya, oo ku saabsan heshiis u ogolaanaya Itoobiya inay saldhig ciidan ka sameysato badda, islamarkaana ay ka hesho dekadda Jamhuuriyadda gooni-sutaagga iskeed u dhawaaqday ee Somaliland ee ka tirsan maamulada Soomaaliya, sida uu sheegay sarkaal sare oo Kenya ka tirsan oo warbaahinta la hadlay. Itoobiya oo aanu bad lahayn ayaa 1-dii Janaayo heshiis kula gashay in ay 20 kilomitir oo 12 meel u dhiganta ay ka gireysato xeebta Somaliland, qaybta ka mid ah biyaha Soomaaliya oo sheegata inay madax bannaan tahay, laakiin maamulada dalka ka mid ah, waana islamarkaana haysata madax bannaani aan la aqoonsanayn tan iyo 1991-kii, iyada oo soo bandhigtay suurtagalnimada inay hesho aqoonsi. Taasi waxa ay keentay jawaab celin diidmo ah oo ka timi Muqdisho, waxaana sare usii kacay walaaca laga qaba in heshiiska sii qalqalgelin karo xasiloonida gobolka oo dhan iyo Geeska Afrika. Heshiiska ay Kenya soo jeedinayso iyada oo la tashanaysa Jabuuti iyo urur goboleedka IGAD ayaa lagu xukumayaa sidii dowladaha aanu badda lahayn ee gobolka ay u heli lahaayeen degado ganacsi korir loo yaqaano Sigmo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareyka waa Kenya ayaa sidaasi u sheegay wakaalada wararka ee Reuters. IGAD waxay awood u yeelan kartaa in ay dejiso heshiis lagu wadaagayo kheyraadka badda, ayuu yidhi, isaga oo ka hadlayay ururka ay ku mideysan yihiin dalalka gobolku. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulan kula qaatay dhigiisa wadanka Kenya William Ruto, kaasi oo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in xal diblomaasiyadeed lagu damiyo laguna dhameeyo khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexeeya. Waxaan sii wadaynaa in aanu la shaqeyno dhammaan dhinacyada si aan u hubinno inaan dhammaadka maalinta gobolka ay noqoto mid xasiloon iyo damaanad qaad amni, ayuu yidhi Singa. Haddii la aqbalo xalka Nairobi, waxa uu siinayaa Itoobiya helitaan kheyraadka badda oo xasilooni ah oo la saadaalin karo si ay ganacsigeeda u fuliso si aanu caqabad lahayn, iyada oo sidoo kale ixtiraamaysa midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Soomaaliya iyo Itoobiya waxa uu sidoo kale sheegay in uu ka fiirsanayo soo jeedintaasi madax banaanida iyo sidoo kale madaxdooduna laga codsaday inay tixgeliyaan kulankooda si ay geedu socodka loo sii ambaqaado. Zengo waxa uu sheegay in waqtigu uu ahaa mid muhiim ah tan iyo markii Al-Shabaabka Soomaaliya ay u adeegsadeen khilaafka ay dowladda Muqdisho ku tilmaamayso mid aan awood in ay ilaaliso madax banaanida Soomaaliya. Itoobiya ayaa bishii aanu soo dhaafnay sahan ugu jirtay suurtagalnimada in degada Laamu ee dalka Kenya ay kala soo degto bacrimiska dalagga, taasi oo qayb ka ah dadaalka ay ku dooneyso inay ku ballaariso dekadda ay wax kala soo degayso ee ka baxsan Jabuuti, oo inta badan ay Itoobiya kala soo degto shixnadaheeda. Inkastoo fikradaha isticmaalka Itoobiya ee dekadda Laamu ay tahay fikrad waa hore oo haddana ilaa iyo hadda lama hirgelin mana jirto, laakiin qorshaheeda ayaa socda. Wafdi ka socda Itoobiya ayaa kormeer shaqo u tagay ama ku tagay dekadda Laamu iyo Mombasa, waxayna rajo ka qabaan in ay heshiis la galaan Kenya. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo saadka ee Itoobiya Dengo Baro ayaa yidhi wafdigu waxay soo booqdeen xaaladda dekadda iyo wadooyinka oo ay soo arkeen ilaa Mooyaale si ay u adeegaan ama ugu adeegaan in ay habboon tahay howlgal iyo in kale.
Hase yeeshee, soo jeedinta Kenya ayaanu ahayn oo keliya dekedeed ah oo ay Itoobiya wax kala soo degto, balse ay xaaladda ka dhigan tahay mid goboleed oo si wadajira loo xaliyo baahida dalalka gobolka ku yaala ee aanu badda lahayn ee ay Itoobiya ku jirto ama ugu horeyso. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbad oo uu jeediyey maalintii ciidda ku sheegay in ay Itoobiya ay duulaan ku tahay madax bannaanida Soomaaliya, balse ay diyaar u yihiin wadahadal kasta oo aysan ku luminayn gobonnimada, madax bannaanida dhul Soomaaliyeedna aan lagu qaadanin. Xasan Sheekh mowqifkaas ayuu ka taagan yahay, laakiin weli xaaladda ayaa sii adag. Dhanka kale, haddii aynu eegno, Puntland ayaa war ka soo saartay xiisadda kala dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Elias Cismaan Lugatoor oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo muhiim ah oo ku aadan xiisadda u dhexeysa Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Elias Lugatoor, hogaamiye ku-xigeenka Puntland, ayaa marka hore waa mar kale ku celiyay in Puntland aysan aqbali doonin wax ka beddelka dastuurka dalka oo horey u ansixiyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddii la bedelo wixii heshiis lagu ahaa, waxay keenaysaa Soomaaliya in ay kala tagto. Markii ay arrintaasi soo baxday, Puntland waxay qaadatay in aysan ictiraaf siin dastuurkaas la bedelay, ayuu madaxweyne ku-xigeenka Puntland yiri. Sidoo kale waxa uu eedeyn culus u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku dhaliilay inuu kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed siduu isagu aaminsan yahay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sidoo kale sheegay inaysan ka bixin Soomaaliya, balse ay la shaqeyn doonaan cid kasta oo daneyneysa dastuurkii ama dooneysa dastuurkii la bedelay ama dastuurkii 2012-kii lagu heshiiyey. Waxaan shacabka u caddeyneynaa in Puntland ay ka mid tahay Soomaaliya, aynan ka bixi doonin. Waxaan la shaqeyn doonaa cid kasta oo aaminsan dastuurkii 2012-kii, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo horey Puntland u diiday wax ka beddelka dastuurka, islamarkaana ay sheegtay inay kalsoonidii kala noqotay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kadib tallaabadaasi ayaa waxaa kasii daray xiisadda labada dhinac oo gaartay meeshii ugu xumeed, waxayna dowladii ama dowladdu qaatay tallaabooyin ka dhan ah Puntland oo ay ugu dambeyn xiriirka qunsuliyadaha ee dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe safiirkeeda ama qunsuliyaddii ay ku leedahay halkaasi albaabada la isugu dhufto, oo ay Soomaaliya ama dowladda dhexe amarto in si degdeg ah albaabada loogu xiro qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leedahay Somaliland iyo Puntland oo maamulada Soomaaliya ka tirsan. Xiisadda hadda waxay mareysaa meeshii ugu sarreysay. Madaxweyne Xasan iyo Villa Soomaaliya uma aysan joojin wax kasta oo Puntland ay qaylisay ama cabaad ka soo yeeray, waxaana keliya ay indhaha ka daawanaysaa waxa ay hadda qorsheynayso iyo waxa ay tahay, iyada oo qaylo walba oo kasoo yeerta Puntland loo arkayo mid aanu wax micno ah ku fadhin ama aanu wax buuran ahayn, taasi oo madaxda dowladda Soomaaliya u arkaan inay tahay wax ku tiro kuteen ah oo aysan go'aan cad aysan qaadan karin Puntland ama aysan dowladda Soomaaliya ka madax banaanaan karin, maadaama aysan isku filneyn oo canshuurta laga qaado Muqdisho ay dadkaasi isticmaalaan. Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.